Mudane wasiir, waxaad xog waran naga siisaa baryahan dambe waxaa jira imtixaanadii, imtixaanaadkaad ku diyaargarowgii baad ku jirteen. Bal xaaladda imtixaanaadka iyo diyaargarowga guud ahaan halka uu maraya?
Imtixaanka xaaladiisu meel wanaagsan bay mareysaa. Maanta waa Salaasaa, bishuna waa 11, 15-ka oo ku beegan maalinta Sabtida ee soo socota, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, imtixaanadii way bilaabmayaan. Wadanka Somaliland oo dhan, galbeed ilaa bari, halka ugu shishaysa wuu ka bilaabmayaa. Sidaasaanu u diyaar garownay, cid waliba waa diyaar, qolooyinkii imtixaanku way diyaariyeen, dadka ilaalin lahaa iyo saraakiishii ku shuqul lahayd waa diyaar. Imtixaankaasi bisha 15-keeda ayuu bilaabmaya.
Mudane wasiir, xalayto waxaa warbaahinta qaarkeed ku jirtay in laba iskuul laga joojiyay imtixaankii oo ku yaala Baran. Arrintan maxaa ka jira?
Shalayto halkan wariyayaal tiro badan baa igu warsaday arrinta Badhan, way weydiiyeen. Waan u sheegay Badhan in imtixaanka laga gelayo. Waxaan ku daray laba iskuul baa jira oon arrintooda weli go-aan laga gaadhin. Taasaa si xun loo fasilay, nimankii wariyayaasha ahaa si ay doonaan ay ka dhigeen. Warkaasi ma jiro, go-aankii waa laga gaadhay. Imtixaanadaasi, imtixaanka bisha 15-keeda bilaabmaya oo gobolka Badhan oo dhan ka bilaabmaya, labada iskuule la sheegayay way ku jiraan, go-aankoodii waa la dhameeyey. Waxaanan odhan lahaa oon ku talin lahaa, weriyow, war aan sax ahayn ha sheegin, sida wax loo sheego u sheeg, waxaas daba marinin. Labada iskuul iyo inta kale ee Badhan ku taalla iyo wadanka oo dhan, dalkan Somaliland la yidhaha, imtixaanka beritaa laga qabanaya. Cid laga hor joogsadayna ma jirto, cid loo diidayna ma jirto.
Dowrkan waxaad dadaal badan saarteen xaggii la dagaalanka qishka. Maxaad soo jeedinaysaa waalidiinta iyo ardayda?
In badan baanu ka hadalnay arrintaasi telefishinada iyo raadiyooyada iyo iskuullada dhexdooda iyo bulshaweyntaba. Bishan iminka ina dhaaftay iyo tan intaynu kaga jiraba waxaanu gelinay wacyigelin ku saabsan arrintaasi. Waxaanu ka soo jeedinaynaa in ardaydu imtixaanada aanay qishin, ay ku galaan kalsooni, ay ku galaan, ay isku kalsoonaan iyagu naftooda iyo Ilaahay ay aaminaan. Waalidiintana waxaanu kula talinaynaa in ardaydooda ay kala taliyaan in qishku xun yahay. Ardayga wax qishaya waa kii aan waxba soo baranin, waa ka aan isku kalsoonayn, waa ka isleh waa dhacaysaa yaa saas samaynaya. Ardayga wanaagsan ee wixiisa ka soo shaqeeyey ee baranayay iskuulka soo bartay wuu isku kalsoon yahay, cidna qashi maayo, cidna wax weydiin maayo, wuu ka shaqaysanaya wixiisa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, xoog baanu saaray in aan la qishin oonu soconin. Waxaanu keenaynaa, haddii Alla yidhaahdo, qalab lagu joojiyo smartphoneska, telefoonada la yidhaahdo, iyo tuugada ku la socota oo xidhaya telefoon kasta oo imtixaanka meesha lagu qaadanaya 300 oo mitir xidhaya ayaanu adeegsan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Qishkaasi jiri maayo. Macalimiinta iyo horjoogayaasha iyo saraakiisha wasaaradda waxbarashaduna aada iyo aad bay uga shaqaynayaan. Waa la dhameeyey arrintaasi, wax aanu ogolaanayno oo qish ah oo dhacaya ma jiro, xoogna waanu saaraynaa. Waxaan kula talin lahaa ardayda iyo waalidiintaba inaanay waktigii ardayga uu soo maray aanay iska khasaarinin, ay ku kalsoonaadaan naftooda. Waalidiintuna sidaa caruurtooda kula taliso, ardayduna sidaas iyaguna ay ogaadaan.